Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib ugu soo laabtay Beledweyne kadib safar uu ku tagay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha ayaa kulan soo dhaweyna waxaa lagu sameeyey xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan. Qaar kamid a mas-uuliyiinta kulanka ka qeyb galay ayaa soo dhaweeyey gudoomiye Cali Jeyte. Gudoomiyaha Cali Jeyte Cismaan ayaa u mahad celiyey boqolaalka qof ee soo dhaweyntiisa markaasi ka qeyb qaatay, waxaana uu sheegay in ay ka maamul ahaan ay u diyaar garoobayaan siday markaasi 25-ka kursi ee Beledweyne taalla ay ugu dhici lahaayeen si ammaan ah. Sidoo kale gudoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in markaasi dhowaan ay bilaabi doonaan shirar dib loogu heshiisiinayo beelaha wadada gobolka Hiiraan oo markaasi qaarkood ay dhex mareen diriir. Gudoomiyaha oo ka hadlaya xaalada guud ee dalka ee siyaasadeed ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu baaqay inay qaataan kaararka aqoonsiga ee codbixinta.
Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto. Miisaankeedu magaalada Beledweyne waa ka culays badan yahay, inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya. Wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan aan idinka codsanaya. Wax kasta oo arrintaa xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaan u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, markii colaadaa ka jira gobolka. Waxaad ogtihiin khasaarooyin fara badanaa dhacay. Allah wata, waxaan dee annagu xakamayn karna maa, laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto. In fiiri haddaan tanasul imaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen ayaa waxay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo habsami u socodka amniga iyo doorashooyinka dalka ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa markaasi kala qeyb galay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdi Diirshe, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Rooble. Waa kulankii ugu horeeyay ee wasiirka amniga oo ra-iisul wasaaraha uu markaasi kala qeyb galo, kaasi oo ay kula kulmaan mid kamid ah safiirada caalamka ee Soomaaliya. Dowladda Vietnam ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ugu baaqday inay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya. Vietnam waxa ay ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya inay xaliyaan khilaafaadka oo ay wax walba ka hormariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisada siyaasadeed ee taagan, ayuu yidhi Danjire Bam Hay, ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vietnam ee Qaramada Midoobay. Danjiraha oo markaasi ka hadlayay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhinacyada ku lugta leh Soomaaliya looga baahan yahay inay helaan siyaabo lagu xalinayo khilaafaadka. Waxa uu sheegay in madaxda looga baahan yahay inay markaasi dhisaan kalsoonida shacabka oo xooga markaasi ay saaraan doorashada, iyada oo markaasi si waafaqsan heshiiskii la gaaray 27-kii bishii Meey. Wuxuu markaasi cadeeyey inuu markaasi taageersan yahay doorka iyo sidoo kale tabarucaada ururada gobolka oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si loo xaliyo arrimaha siyaasadeed ee quseeya. Qarax dhaliyay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buuraha Kabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaan ka helayna degmada Buuraha Kabo ee gobolka Baay ayaa ku waramaya inuu halkaasi ka dhacay qarax khasaare geystay, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu Buuraha Kabo ka helnay waxay tibaaxayaan in qarax miino markaasi oo dhulka lagu aasay Uu degmada ka dhacay, waxaana khasaaro uu markaasi kasoo gaaray mas-uuliyiin iyo askar. Taliyaha hay-adda NISA ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Xuseen Dhuubow, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi Nuurow Ibraahim iyo askar kale ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxaasi. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, iyaga oo xiray isku socodka guud, waxaana ay markaasi wadaan baaritaano ay ku sameynayaan aagga ay wax ka dhaceen, balse ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan bixin saraakiisha ammaanka ee degmada Buurhakaba qaraxaasi. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa weerar dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay goob waxbarasho oo ku taala dalka Ruushka. Nin hubaysan ayaa maanta rasaas ku furay xarunta jaamacad ku taala dalka Ruushka, isaga oo dilay ugu yaraan sideed qof, sida ay sheegeen dembi baarayaasha. Waa toogashadii labaad oo arday lagu beegsaday oo sanadkan ka dhacday dalka Ruushka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad daaqadaha jaamacadda markaasi oo ku taala magaalada Perm kasoo tuuraya agabyadooda kahor inta aysan kasoo boodin. Guddiga baara dembiyada waaweyn ayaa sheegay in sidoo kale dhowr qof oo kale lagu dhaawacay weerarka jaamacadda Perm State National Research University, islamarkaana ninka weerarka fuliyey oo arday ka ah jaamacadda la dhaawacay lana xiray. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaalka muujinaya qofka weerarka fuliyey oo xiran dhar madow iyo koofi adag oo markaasi lagu kaxeeyo mootooyinka, islamarkaana sita qori, isaga oo dhex socday jaamacadda. Toogashooyinka ka dhaca iskuulada ayaa naadir ku ah Ruushka sababo la xiriira amniga jaamacadaha oo aada loo adkeeyo iyo inay adag tahay in si sharci darro ah loo iibsado hubka, inkastoo ay suurtagal tahay in la diiwaangeliyo hubka wax lagu ugaarsado ee dalka Ruushka. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.